Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan walaalayaal. Cawanoo aad iyo aad u tiiraysan, u murugaysan, u problemsan aan kaliibkan soo gudbinaya, iyadoo weliba bishii farxadda lahayd, caafimaadka lahayd aynu lug tala galnay, caawa kow inoo tahay. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, haddii caafimaad la qabo, waxaasan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala qof kasta ee sideeda oo kale xaaladan oo kale maraya ee problema Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan idinla wadaagayaa qiso yaroo maanta igu dhacday, siday u dhacday iyo laakiin asbaabta ay ku timid iyo maxaa ka dambeyn doona oo khayr ah. Walaalayaal, si tabiiciyan ah hawshayda shaqadeedan iska aaday saakay anoo yaro degdegsan, weliba xoogaa yar meel baan rabay inaan safar gaaban ku gaaro, laakiin ma ay suurtagelin, qadar Allahu maa shaa facal. Telefoonka gacanta saa ugu haystay, telefoonka anoo saa gacanta ugu haysto ayaa niman mooto wata ayaa intay ii soo dhawaada, anoon filanaynin, sidii qof muqma caleyhi oo kale laga dhigay oo la meer dabooliyey oo kale noqday, telefoonkaa laga qaatay. Waxaan ku dalbay bahalka la yidhaaha Boltan ku dalbay, mootan sugayey. Marka saa khadka igaga baxay, waxaa isoo wacay qoladii baabuurkooda inaan raaca ee ahayd safarka. Waan kaasii tegana, gaari kalan kugula dardaaranay, kaa soo raacay uu leeyihiin, ya isuga mootan soo saaranahaya aan soo raacaya. Waa la qaatay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayra min. Ducadaas asla markiiba qalbigay kusoo dhacday, aan akhristay. Waa naxay, aad baan u naxay, aad baan u naxay. Meelaan telefoon dad kula xiriiray ma haysto. Midkan he aan hadda idinkala hadlay waa mid oo iska khariban oo tacbaana weeyaan, oo xataa jaajarka toosaan u qaadan wuu dansanaa. Midkaas oo marka horeba aan qof u waday waa Samson, oo qof aan u waday ayaa jeebkaygan sare igu jiray. Xataa markii telefoonka laga qaaday, waxaa maskaxdeeda kusoo dhici weyday simikaarkan halkan ku jira inay maskaxda kusoo dhacdo intaan halkan kasoo saaro, maadaama telefoonkan aan shaqaynin, kan inaan geliyo si aan dadkan ula hadlo, xataa way kusoo dhici weyday. Laakiin arrinka muhiimadiisa waxa weeyaan ma aha telefoonka seeba la iga qaadan karaa, ma aha. Taa waxaan leenahay marka hore baan idhi istirjaac baan sameeyey oo ah xasbiya Allah wa nicma alwakiil, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlufnii khayra min. Hadalka nuxurkiisa waxaan ula jeeda waxay tahay, walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, tuugada Allah idinka dhowro, Allah idin ilaaliyo meel walbaa joogtaan. Allahuma aamiin. Bil Ramadaan oo barakaysan ugu jira. Noloshayda kama tegin gurigayga anigoo ka baxaya in adkaartii guriga lagaga baxay aan akhristo, weligay kama tegin. Laakiin maanta cala alcujaala deg degaan ku baxay, way qornayd in layga qaato. Juz'un min xayaatay ka mid ahayd inaan maro. Ducadaas maxay tahay aan saaka ka tegey? Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Ducadaas daa'iman mararka qaar xataa waxaa dhici jirtay saddex jeer ama labo jeer inaan akhriyo, maskaxdaasay ugu programsanayd. Laakiin saakay qadar baa qornaayo, qadarkii qornaa daraaddeedii ayaa waxweeyaan la ii hilmaansiiyey. Qofku markuu qadar uunan xamili karin uu ku dhaco, waxa weeyaan nooca ma qofka xaalad dignin oo kale ayaa gelaysa qofka, culeysa soo fuulaya, saaka maxaa kaa qaldan, maxaase ka ahba isdhaha. Xataa alaabta aan safarka inaan ugu talagalay si power bankigayga oo kale, sida usha telefoonka ee aan markaan hoteelada aan seexanay, safarada aan ku jiro oo kale aan saaranayo oo kale, waan ka tegey. Waxyaalo fara badan baan ka tegey saakay. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay baan khayr ka rajaynaya. Caawa waxaa isla maqan laba simikaadh, telefoonkaygii laba simikaar, mid waa Ingiriisku ahaa.
Midna waa kan aniga caadi ahaan, maxaa la yidhaahdaa, nolol maalmeedkayga laygula soo xiriirayay. Waxaa laga yaabaa caawa dad fara badan inay ila soo xiriireen, ilaa maanta ila soo xiriireen oo muxuu usoo jawaabi la'yahay inay leeyihiin baa dhici karta. Laakiin alxamdulilah, sim card mida ii badbaaday oo telefoonkan hadda in kala hadlay ebirka asa laftiisa chargerka dabka aan toos u qaadanaynin oo asa laftiisa maanta aan soo sameeyey, anigoo soo sameeyey haddana sii halaysan yahay. Laakiin Ilaahay baa ka sugaya insha Allahu tacaala. Telefoon aanan filanaynin kii iga baxay ka khayr badan, ka wanaag badan, yacni in Ilaahay subxaana watacaala meel aan filanaynin iga keeno. Ilaahay baan weydiisanaya subxaana watacaala, waan heli doonaa insha Allah. Shalayba waan iibsaday, maantana qadarkii meesha ku ekaa wuu baxay. Hadafkayga markaan usoo laabto, walaalayaal, waxa weeyaan, Allah idin xifdiya, gurigaaga markaad ka baxaysid adkaartaada akhriso hadda aan sheegay. Waxaa lagu odhan doonaa hudiita wa wuqiita wa kufiita. Qofkii ducadan akhriya waa lagu hanuuniyey, waa lagu ilaaliyey, waan lagu kaafiyey. Taasaa lagu odhanaya marka ducada qofka uu akhriyo. Qadarta rabbigeeni ma diidi karno, meesheeday taala, laakiin waa wax ka xanuun badan ma jiro. Caalamkii khaarijiga aad la xiriireysay, ehelkaaga, telefoonada waxaa igu jiray, yacni ilaa maa shaa Allahu an yakuun, telefoonada isgaarsiineed dadka ehelada iyo asxaabta iyo arxanka kulli aan kala xiriiri jiray. Caaw gacan kuma hayo lambaradaasna. Hadday iisoo noqon doonaan marka telefoon aan helo ay igu soo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa Ilahay inuu idin xifdiyo oo guryihiin markaa ka baxaysan ducadaan halkaan idin soo saaray akhrista, walaalayaal, ku dadaala, barta. Wallaahi intaas sannadood baan akhriyaa, gurigeyga nolosheedii kama tegin. Marka gurigeyga aan soo gelin, xataa haddaan qof bani aadam aan ku noolan, waan salaamaa: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wacalaa rabbina tawakalna, lianna malaa'ig baa joogta. Thumma waxaan idhahaa: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu ayuha albeyt allatiif aan idhahdaa, kaana in derbiga ee maqlay oo kale aan u salaami jiray. Ducada markaan sii baxayna saas oo kale. Marka qadarkaasa iska dhacay, waa qiso xanuun badan ay igu tahay shakhsiyan. Waa markii labaad weeyaan telefoon saa layga qaaday. Markii koowaad waxa ahayd 2023-dii anoo Kacbada tawaafaya. Waad ogtihiin oo khamiis lama qaato Kacbada markay qofku cumro sameynayo. Xagga hoos guntiga igu xirnaa marooyinka cadcad ayaa layga qaatay. Intuu qof Bakistani ama Hindiyaan wuxuu yahay maqaan, Asiyaanka maradiis maradeeda ku duuduubay, anuun Xajar Aswadkan soo salaamay. Marka dambe waxaan arkay asoo dharkiisa la haysto, gacantiisna hoos ay ku jirto. Mar dambe baan ku baraarugay. Waa markii labaatan haddan igu dhacayso. Xilligaasba telefoon la helay, haddana waan heli doonaa insha Allah. Idin soo duceey, Allah idin barakeeyo. Ilahi subxaana watacaala meel khayr qabta in Ilahay telefoon khayraysan Allah iga keeno, Ilahay isii subxaana watacaala. Dadkan khayrka ku tabin u tabin jiray, aan usoo jeedin jiray, aan ugu soo gudbin jiray, bal iska da kelibidii qaar aan duubay ama malafaad fara badan igu jiray, shahaadooyinkayga jaamacaadka ay ku jiraan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.